Madaxweynaha kumeelgaadhka ee deegaanka Tigrey oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in ay qalalaasa ka socda deegaanka Tigreega ay ka dhashay koox sharci darro ah oo ka tirsan TPLF oo rabta inay xukunka kula wareegto, ayuu sheegay, si xooga. Deegaanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu Maraykanku ku guuleysan doono dagaalka dhaqaalaha ee kala dhexeeya Midowda Yurub. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa ETV laanta afka Soomaaliga. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligaan nooga barateen inaan iisoo gudbino war wixii aan haynay maanta. Warka daawadayaal waxaan la socodsiin doonaa waa anigoo ah Maxamed Xariir. Haddaan daawadayaal u gudubno wararka ani hayno, madaxweynaha deegaanka kumeelgaadhka ee deegaanka Tigreega ayaa sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu ku sheegay in qalalaasaha ka socda deegaanka Tigreega uu ka dhashay kadib koox sharci darro ah oo ka tirsan TPLF oo isdoonayay inay xoog kula ku gaadhaan xukunka. Waxa uuna sheegay inay kooxahaasi wadaan inay deegaanka ka abuuraan jahwareer siyaasadeed, isagoona uga digay shacabkana ugu baaqay in laga ilaaliyo jahwareer siyaasadeed inuu galo deegaanku. Waxa uuna sheegay in shacabka deegaanku ay rabaan nabad iyo xasilooni, loona baahan yahay, ayuu sheegay, in la dhammaystiro heshiiskii Pretoria. Faahfaahinta warkan iyo wariye Sharmaake Maxamed.
Madaxweynaha kumeelgaadhka ah ee deegaanka Tigray Mudane Getachew Reda ayaa warmurtiyeed ka soo saaray arrimaha ka taagan. Warmurtiyeedkani ayaa waxa uu tilmaamay in shaqo laga qabto arrimaha caqabadaha ku ah si loo xaliyo arrimaha caqabada ku ah heshiiska Pretorialka, iyadoona laga maarmaan ay tahay in la saxo falalkii hore ee ragaadiyey dalka. Haddana waxaan ka digaynaa, ayuu yidhi, in ay ka waantoobaan howlaha burburin kara dalka. Waxa uuna sheegay in howlahan sharci darrada ah ee deegaanku ay waxyeelo gaadhsiinayaan oo ay saameyn ku yeelan doonaan dhammaanba dalka.
ትግራይ ውስጥ እየተፈጠረ ያለው ክራይሲስ አንድ የህግ ተቀባይነት ያጣ
Saacaddan aan joogno, kooxaha iska aas-aasaya deegaanka Tigrayga waa kuwo caqabad ku ah nabadgelyada deegaanka Tigrayga, qaab dhismeedkooduna yahay kala duwanaanshaha shacabka deegaanka Tigrayga. Maanta nabadda uu deegaanku ku taagan yahay waa mid fursad ballaadhan u ah shacabka deegaanka Tigray. Madaxweyne Getachew Reda ayaa sheegay in shacabka Tigrayga uu maanta marnaba diyaar u ahayn in la burburiyo heshiiska Pretorialka oo uu dagaal ka dhaco deegaanka Tigrayga, deegaankuna uu noqdo mid nabadeed, waxaana nabadda deegaankaasi ka dambeysay dowladda federaalka, ayuu sheegay. Dowladduna mar walba waxay gacanta ku haysaa nabadgelyada deegaankaasi Tigray.
እኔ እንደ ጊዜያዊ አስተዳደሩ ዋናው ራስ ምታቴ በአንድ ወይም በሌላ መልኩ ትግራይ ውስጥ ሌላ ጦርነት ተከፍቶ ህዝባችን ወደ መከራ የሚገባበት ሁኔታ ማስቀረት እንጂ
Maanta deegaanka yaga in dagaal cusub lagu abaabulo ma aha. Dagaalkan waxa uu yahay khasaarihiisa waan soo aragnay, wax faa'iide ahna laga helayn, shacabkuna uuna ka helayn wax faa'iide ah ma jiro. Waxaa laga faa'iidaya ayaa keliya ah in uu dagaalku dibudhac ku keeno deegaanka. Federaalkuna, dowladda federaalkuna mar walba waxay ka soo horjeedaa kooxaha iska abaabulaya inay rabaan carqaladda nabadgelyada dalka. Mar walbana dowladda federaalku waa mid gacanta ku haysa nabadda deegaanka. Waxaa kale uu sheegay madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee deegaanka Tigray Mudane Getachew Reda in shacabka deegaanka Tigraygu ay yihiin shacab ku baraarugsan nabadda deegaankooda iyo horumarka deegaankooda. Waxaana leenahay, ayuu yidhi, kooxaha is abaabulay waxaad haysaan waddo qaldan, shacabkuna marnaba ma ogolaanayo cidda carqalaynaysa nabadgelyada deegaankooda.
ትግራይ ህዝብ መስቀለኛ መንገድ ላይ የቆመበት ሁኔታ ተፈጥሯል።
Shacabka Tigraygu waa mid mar walba ku baraarugsan nabadda deegaankooda ka jira, marnaba ma ogolaan doonaan kooxaha iska abaabulay ee wada carqaladaynta ama haya waddada qaldan. Shacabku waa kuwa raba in ay ka shaqeeyaan horumarka dalkooga, nabadgelyada dalkooda. Kooxahan waddada qaldan hayana waxaan leenahay marnaba inaga ogolaan maayaan caqabadda deegaankayaga. Waxaa kale uu sheegay Mudane Getachew Reda in ay marnaba ogolaanayn kooxaha ka soo horjeeda ama soo abaabulay inay ka soo horjeestaan heshiiska Pretorialka.
እንደ ጊዜያዊ አስተዳደርም እዚህ ውስጥ የተሳተፉ ሌሎች ኃይሎችም እያደናቀፍ ነው የመጣ ጉዳይ አለ።
Dowladda federaalku waxay dadaal dheer u gashay amaba ka soo shaqaysay sidii uu dhici lahaa heshiiska Pretorialka, wayna ku guulaysatay. Markaa waxaan leenahay cid walba oo carqaladaynaysa heshiiskaasi waxaad ku jirtaan waddo qaldan, markaasi waxaan odhan lahayn waddadaasi ka soo noqda.
Xubno Xubnaha cusub ee guddiga Midowda Afrika oo uu ka mid yahay guddoomiyaha la doortay Maxamuud Cali Yuusuf ayaa maanta si rasmi ah xilalkii ula wareegay. Munaasabadda xil wareejinta ayaa ka dhacday xarunta dhexe ee Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Angola oo ah guddoomiyaha Midowda Afrika ee xilka haya, xubnihii hore ee guddiga, xubnaha cusub ee la doortay iyo mutasharif kale. Shirka 38aad ee hogaamiyaashii Midowda Afrika ee lagu qabtay Addis Ababa 9kii iyo ilaa iyo 10kii bishii Februari ee 2015-ka ayaa waxaa diiradda lagu saaray halkudhigna uu ahaa cadaaladda dib u heshiisiinta ee qaaradda Afrika iyo Afrikaanka dhaladka ah. Shirkii hogaamiyaasha ayaa lagu doortay Maxamuud Cali Yuusuf oo u dhashay dalka Jabuuti inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee guddiga Midowda Afrika, halka safiir Salma Malik oo u dhalatay dalka Algeriyana loo doortay inay noqoto guddoomiyaha ku-xigeenka guddiga. Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu xilka kala wareegay Muuse Faki oo ahaa madaxweynihii guddoomiyihii hore ee guddiga, halkaa safiira Salmana xilka ay kala wareegtay Monica Nazana Bagomama. Sidoo kale waxaa la ogsoon yahay in golahu uu ansixiyey natiijada doorashada guddoomiyaasha uu doortay golaha fulinta ee Midowda Afrika intii lagu jiray shirkii caadiga ah ee la qabtay 15kii ilaa bishii Yekatit. Muuse Faki oo u dhashay Mosesa Feleketo oo u dhashay Leso ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika ee arrimaha beeraha, horumarinta miyiga, dhaqaalaha bulshada iyo sidoo kale isbedelada cimilada. Waxa uu sidoo kalena loo doortay guddoomiyaha guddiga horumarinta asaasiga iyo sidoo kale tamarta Lerato Maphoto oo u dhashay dalka Koonfur Afrika. Guddoomiyaha guddiga caafimaadka iyo xuquuqda aadamaha ee arrimaha bulshada ayaa isna waxaa loo doortay Amambu oo u dhashay dalkaasi Kenya. Danjiraha Ghana Bangoga Duya ayaa mar kale isagana loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo sidoo kale amniga ee guddiga Midowda Afrika. Sidaas darteed Muuse Faki wuxuu bedelay danjire Joseph Sako, halka Ralat Maboto isaguna uu bedelay Amami Abusaid. Waxaa sidoo kale iyaguna hogaanka cusub ee guddiga midowga ayaa qabtay shir wadatashi ah kadib doorashadii ay guddoomiyaashu doorteen, waxaana madaxda la doortay ayaa xilka hayn doona 4ta sano ee soo socota, iyadoo laga shaqayn doono guddiga. Guddoomiyaha cusub ee guddiga Midowda Afrika oo xilka la wareegay ayaa sheegay in uu kor u qaadi doono si Afrika ay u noqon lahayd waddan isku soo dhowaanaya oo kor loo qaado isku soo dhowaanshaha Afrika. Maamulka xafiiska maamulka magaalada Addis Ababa, xafiiska ee maamulka nabadda iyo amniga ee magaalada Addis Ababa ayaa daafuray xarunta wicitaanka oo u ogolaanaya shacabka inay la wadaagaan arrimaha kala amniga ee la xidhiidha amniga iyo sidoo kale nabadda ee magaalada Addis Ababa. Waxa ay sidoo kale xarunta ay fureen, sidoo kale ay daahfureen maamulka nabadda iyo amniga ee magaalada Addis Ababa 10 technology oo kala duwan oo u fududeynaya sidii kor loogu qaadi lahaa in laga warhayo amniga iyo sidoo kale nabadda magaalada. Teknolojiyadan ayaa u sahlaya shacabka inay soo gudbiyaan cabashooyinkooda la xiriira amniga, xogaha la xiriira arrimaha bulshada iyo sidoo kale nabadda iyo amniga magaalada iyo sidoo kale adeegyada uu xafiisku bixiyo. Xafiisku wuxuu si rasmi ah u shaaciyey adeegyada kala duwan oo ay ka midka yihiin lambarka wicitaanka bilaashka ah kaasoo ah 882, website rasmi ah ab ay dadweynuhu uga qayb qaadan karaan maamulka nidaamka maareynta iyo adeegyada, shirarka muuqaalka iyo video conferencega iyo adeegyo kale oo farsamo oo casri ah oo kor loogu qaadayo amniga iyo isku xidhnaanshaha shacabka iyo nabadgelyada maamulka magaalada Addis Ababa. Waxaa sidoo kale la fulinayaa qorshe wacyigelin ah oo si dadweynuhu ay ugu fududaato adeegsiga adeegyadan ay bixinayaan, loona hubiyo in adeegsiga adeegyadaasi ay noqdaan kuwo deg deg ah, si sahlan oo si baalmarana loo heli karo. Madaxa xafiiska maamulka iyo amniga Addis Ababa ayaa oo ka hadlaysay xilliga la daafuray tiknolojiyadan cusub ayaa sheegtay in dadaaladii hore ee lagu xoojinayay nabadda magaalada ay guulo ka gaadheen, sida iyadoo shacabka lagu dhiirigeliyey inay qeyb ka qaataan sugidda nabadda iyo xasiloonida magaalada.
Waxaa sanadadii ugu dambeysay soo tarayey korna usoo qaadayey horumarinta qeybaha kala duwan ee maalgashiga ah ee dalka laga hirgelinayo, iyadoo shirkado badan oo caalamiya ay ka qeyb qaateen inay maalgashi ka sameeyaan dalka. Faahfaahinta warkan iyo wariyaha Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Beniwang waa howlfuliyaha kambaniga lagu magacaabo Hambon oo ka mid a shirkadaha maalgashiga ka sameeya gudaha Itoobiya, waana shirkad soo saarta oo farsamayso agabyada kala duwan ee loo adeegsado qaybta dhismaha. Beniwang ayaa waxa uu tilmaamayaa in Itoobiya ay tahay waddan ku habboon maalgashiga dibadda ee tooska ama maalgashiga lagu magacaabo foreign direct investment.
Ethiopia first, the security is very good and the government is very strong to help to us.
Dowladda Itoobiya waa mid ay ka go'an tahay taageeridda iyo weliba garab istaagidda maalgeliyaasha dibadda ee doonaya in ay maalgashadaan gudaha Itoobiya, waxaana tusaale u ah sida ay ugu fududaynayso adeegyada kala duwan ee dhanka jibriyadda, canshuur dhaafka, damaanad qaadkooda amniga iyo weliba kuwo kaloo badan.
Even also the transportation is good.
Maalgelyahan ayaa waxa uu tilmaamayaa in dhaqangelinta dib u habeynta buuxda ee lagu sameeyey ee dhaqaalaha dalka uu yahay mid door weyn ka qaadanayo soo jiidashada qaybta maalgashiga tooska ee dibadda.
The economy in Ethiopia is very good. Every year is going to up.
Dhaqaalaha Itoobiya waa mid marba marka kasii dambeysa sii kobcaya ama kor u sii kacayo. Sida aan ogahayna, Itoobiya waa mid leh suuqa ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika ama waa mid leh fursado wanaagsan oo dhanka ganacsiga, waxaana ka socda in maalgeliyaasha dibadda ay maalgashiyo ballaaran ka sameeyaan dalka si looga maarmo badeecadaha iyo weliba gashiyada kala duwan ee dalka dibaddiisa laga soo dhoofsanayo. Annaga ayaana ka mid ah, waxaana leenahay wada shaqayn wanaagsan dowladda oo waxaa naga dhexeeya xiriir wanaagsan.
Working with them. Thank you to the government service.
Dhankiisa, Ravin Vora oo ah maalgeliyo ka socda dalka Indiya ahna howlfuliyaha shirkadda ama kambaniga marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AART, oo ah shirkad ka shaqeyso qaybta biraha iyo weliba wax soo saarada kala duwan ee la xiriira dhanka biraha, ayaa sheegaya in Itoobiya ay tahay waddan leh fursado maalgashi oo tiro badan.
What I feel here, there are plenty of opportunities in Ethiopia.
Sida aan u jeedno, Itoobiya waa mid leh fursado maalgashi oo badan keliya iyadoo aysan ahayn maalgashiga dibadda ee tooska. Reer Itoobiya laftooda waa in ay ka shaqeeyaan abuuridda hanti iyaga oo ka faa'iideysanayo fursadahan ballaaran ee ka jira dalkooda. Waxaan arkayaa waxyaabo tiro badan oo lagu farsamayn karo laguna soo saari karo gudaha Itoobiya in laga soo dejinayo dalka dibaddiisa, taasna waa mid guud ahaanba reer Itoobiya ay meesha ka saari karaan iyagoo ka faa'iideysanaya fursadaha kala duwan ee ka jira dalkooda. Dhanka kale, Yuran Press waa howlfulyaha kambani lagu magacaabo Galbawaal oo ah mid ka shaqeeyo qaybta wax soo saarka beeraha iyo weliba qaybaha kala duwan ee khudaarta, waxaana uu sheegayaa in Itoobiya ay tahay waddan ku habboon maalgashiga dibadda ee tooska.
አራት ህንፃ እና tax holiday አለ 5 ዓመት።
Itoobiya waa mid ku wanaagsan shaqada qaybta beeraha, waana mid mar walba maalgeliyaasha u soo bandhigta in ay maalgashadaan qaybta beeraha. Itoobiya waa mid leh fursado wanaagsan, gaar ahaan qaybta khudaarta iyo weliba geed miroodka, oo guud ahaanba marka loo dhoofiyo wadamada Khaliijka sida waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba Sacuudiga faa'iido badan leh. Dhanka dowladdana shaqooyin badan ayay ka qabatay sidii guud ahaanba maalgeliyaasha loogu saxiixi lahaa adeegyada kala duwan ee saadka ama gaadiidka, gaar ahaana qaybahan hadda anu aan ka shaqeeyo waxaa si habboon looga dhoofin karaa iyadoo la adeegsan.
Waa tahay daawadayaal, haddaan ku soconno wararka kale aan hayno, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu ku guuleysan doono dhaqaalaha uu dagaalka dhaqaale ee kala dhexeeya Midowda Yurub. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka digay inuu canshuuro dheeri ah kusoo rogi doono badeecadaha lasoo dejiyo ee ka imanaya Midowda Yurub. Madaxweynaha Maraykanka ayaa digniintan bixiyey kadib markii Midowda Yurub uu ku dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabooyin argoosi ah, kadib markii waddankiisa uu kusoo rogay canshuuraha birta iyo sidoo kale almuniyamka ee kuwaasoo canshuuro dheeriya kusoo rogay. Donald Trump ayaa sheegay inaan ka jawaabi doono argosi, waxa uuna u celin doonaa, sida uu sheegay, sidii ay nagu soo oogeen, uuna wuxuu sheegay inuu ku qaadi doono canshuuro dhaaf kale oo kala duwan. Canshuuraha lagu soo rogay biraha ee uu Maraykanku bilaabay inuu dhaqan geliyo shalay ayaa waxaa kasoo horjeesatay madaxda Canada iyo Yurub, iyagoo sheegay inay cadaalad darro tahay. Canada ayaa ku dhawaaqday canshuur dheeri ah oo dhan 25% oo ah 20 milyan oo badeecadaha Maraykanka ah laga bilaabo shalay toole. Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday inuu qaadi doono dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka u ah si uu u ilaaliyo xuquuqdiisa iyo danihiisa, uuna uga hortago canshuuraha dhaafka ah ee dheeriga ee uu Maraykanku kusoo rogayo. Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeysay waday dagaalo kala duwan oo dhaqaale oo uu ku qaadayey qaybihii ugu dhowaayay taageerayaashiisa ah, sida Midowga Yurub, Canada, Mexico iyo sidoo kale qeybaha kale ay cadow isku ahayeen ee Shiina ayaa ka mid ahaayeen, isagoona kusoo rogayay dhammaantood canshuur dhaaf kala duwan. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa noogu dhan warkii aanii haynay. Haddaan dib inii xasuusino qodobada warka ugu door karoon. Madaxweynaha ku-meelgaarhka ah ee maamulka Tigreega ayaa sheegay in ay magaalada Addis Ababa ku qabtay shir jaraa'id ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Tigreega uu ka dhashay qallaaso kadib markii kooxaha ay si sharci darro ah ugu dayeen inay ula wareegaan xukunka, ku qaataan xukunka si sharci darro ah, waxa uuna ka digay in dalka qallaaso la geliyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dagaalka dhaqaale ee uu kula jiro Midowda Yurub uu Maraykanku uu ka guuleysan doono. Waa tahay daawadayaal, intaas buu noogu dhan yahay warkii aadnii haynay maanta. Warka waxaan la socodsiinayey waa anigoo ah Maxamed Xari. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono warwarka la mid ah, dhammaan anigii asxaabtii kala qayb qaata minta warkan waxaan kaga tegaynaa saas iyo imaane Allah.